Dhalinyaro, waxaan idiin sheegayaa dalkan Soomaaliya la yidhaahdo sirta taala ciddii ogaato oo xitaa ay ku jiraan qolooyinkan beesha caalamka isku sheegay, Maraykan iyo ku jiraan, ciddii kashifta ee bannaanka soo dhigta waa la khaarijiyaa. Khaarijintaas goormay bilaabatay, ma garanaysaa? 1963-kii halkan waxaa yimid Soomaaliya, magaalada Muqdisho weliba, Hubert Humphrey oo ahaa Secretary of State of United States of America ahaa. Wuxuu ahaa xogeeye arrimo dibadeedka Maraykanka, waddanka Maraykanka ayuu xogeeye arrimo dibadeed u ahaa. Xafladdii sagootinta ee lagu sagootinayay muxuu yidhi, ma garanaysaa? Wuxuu yidhi: "Dalkan yar ee Soomaaliya la yidhaahdo sannadaha 2000 wuxuu noqon doonaa mustaqbalka adduunka ayuu noqon doonaa," buu yidhi. Dalkan yar markuu leeyahay, weliba wuu faahfaahiyey. Soomaaliya waa dal yaruu yidhi. Xataa maxaa la yidhaahdaa, marka laga soo bilaabo Kelinka marka ilaa Jabuuti ilaa maxaa la yidhaahdaa NFD Soomaaliya, sidaas uu faahfaahiyey. Diyaaradda markuu raacay ee la sagootiyey, waxaa la sheegay Washington markii diyaaradoodii ay timid in ambulance looga qaaday. Ka soo tag, ninkii la odhan jiray Ronald Reagan. Ronald Reagan wuxuu sameeyey, isna wuxuu ahaa madaxweyne Maraykan buu ahaa. Isna wuxuu sameeyey dagaalkii xidigaha in maaragtay hawadaa sare ay waxaan ku samaynaynaa buu yidhi saldhig. Saldhiggii barnaamijkiisii markuu soo gabagaboobay ee xaflad ay samaynayeen buu wuxuu yidhi: "Ma ogtihiin," buu yidhi, "dunida in biyo iyo shidaalba loo doonan doono, biyo iyo shidaalba loo doonan doono iyo wax walba oo nafta bini aadamka u baahan tahay waddan yaray Soomaaliya la yidhaahdo?" Xilligaas wixii ka dambeeyey, Ronald Reagan maskaxda ayaa laga maydhay, memory wash ayaa lagu sameeyey, waa laga masaxay wax alla wixii maskaxdiis ku jiray, ilaa la gaarsiiyo heer uu garan waayo kan maxaa la yidhaahdaa ma yaqaan, kan maxaa la yidhaahdaa ma yaqaan, ma garanayo, oo caruurtiisuu kala garan waaye. Waxa la siiye cuntada heer waxaa la gaarsiiyey markii dambe oo cuntada xataa uu fahmi waaye, lagu siiye baashii perfusion lagu siiye, baasha faleeba loo yaqaan lagu siiye. Halkaasuu ku tegay asna. Yaa xigay, ma garan? Ariel Sharon ayaa xigay, ninkii Yahuudda ahaa ee koomaha ku dhammaaday aakhirkiisi. Sir kale ayuu bixiyey: macdano fara badan ayaa loo baahday, Soomaaliya ayaa aan u raadsanaynaa, aan u doonanaynaa baa la yidhi. Soomaaliya markaan leeyahay waa NFD ka bilow, kugee Kelinka, kugee oo gobolka City, kugee Jabuuti, soo soco ilaa NFD kaale, maxaa la yidhaha, Kismaayo, Hargeysa, Muqdisho, meel walba tag, Baay, Bakool, Soomaaliya weeyaan. Keedkanaga wuxuu yaallaa buu yidhi Soomaaliya. Wuu kashafay marka, bannaanka wuu ka sheegay, waa inoo keeduu yidhi. Tan kale, nimankaa yaryarka ah fartu sidaa ugu fiiq, nimankaa yaryarka waa calaamadda aggressivity. Asna maalinkaabaa maaragtay koomo ayuu galay. Marka sidaas ayay wax walba maaragtay qofkii bannaanka soo dhiga. Maxaa marka sirtan loo diidan yahay in dibadda loo soo saaro? Waxaad ogaanaysaa boqortooyadii shalay aad aheed aad ogaanaysaa oo iminkana aad noqon kartid. Maxaan ku noqon karnaa marka? Boqortooyo dunidoo dhan maamusha ayaan ahayn, ee dunida annaga inoo soo doonata waxyaabaha duruuriyaadka iyo wax waliba. Waxaan ka hadlayaa Nabiyullaahi Ciise ka hor innagaa ahayn waxa dunida maamulaya, super powerska ayaan ka mid ahayn, waayo faraacinadii super powerska ayay ka mid ahaayeen.
Asalkooduna Soomaali weeyaan. Diidin ha dafirin, waa taariikh waxa kan aan ka sheekaynayo, ma ahan maaragtay mala'awaal iyo marin habaabin badan baa socotaa. Marka taariikhda dhabta ah waa lagaa qariyaa, laguma sheego. Manaahiijtii dhabta ahayd ee la doonaya inaad dugsiyada ku qaadatid ama jaamacadaha ku qaadatid way dhalan rogan yihiin, waa la dhalan rogay, way bedelan yihiin. Matalan Soomaaliya aan ka soo qaadano. Iminka UNESCO baa waxay soo samaysay buugaag jugraafi ah. Waa iminka sanadahan 2020-ada hadda ay ugu soo talagashay ilaa 21 maxay jugraafiga Soomaaliya. Waxaa ku qoran khariidada Soomaaliya baddeedu inay tahay 2800 kilomitir. Waa qalad, absolutely waa qalad. Baddeennu waa 3333 kilomitir badda Soomaaliya. Manaahiijta laguu soo diyaariyey weeye casriga lagaaga soo dhigay. Hadhow maxaa lagaa dhaadhicin rabaa? Generationada dambe ayaa la rabaa, jiilasha dambe ee yaryarka ah, in la yidhaahdo waxaas idinka ma lihidiin, iska daaya. Oo iminkana way socotaa weliba. Soomaaliya maxaa lagu mashquuliyey iminka? Doorasho iyo waxaan loo joogin. Laakiin waxaan hubaa inay kaashan doonaan caqliga. Waxaan hubaa maskax fiyow ee dhallinyaro badan ee aqoon leh inay joogaan. Waayahay, manaahiijtan u laabta. Marka crimekan laga gelaya yaryarka wuxuu bilowday 91-kii, markii Soomaaliya ay burburtay, Soomaalidii weyneyd markay burburtay ayuu bilowday. Maxaa lagu bilaabay? Waxaa lagu bilaabay manaahiij ka timid Imaaraadka iyo meelo kale aan la garanayn. Wiilkan ama gabadhan iskuulka dhigata loogama sheekayn ebidkiisa Soomaaliya baaxaddeeda, barwaaqada taalla, imisa waaye wareegeeda Soomaaliya, dhulka wareegiisa loogama sheekaynin. Dadka Soomaalida ah dhulka ay leeyihiin ma odhanayo, dhulka ay degaan ma odhanayo, waxaan leeyahay dhulka ay leeyihiin, waayo innaga ayaa iskale, ma degani, waa leenahay. NFD innagaa leh, Kelinka innagaa leh, City innagaa leh, Diridhaba innagaa leh, Jabuuti innagaa leh. Oromo iyo Cafar walaalaa barnahay. Siyaasadihii gumaysiga ayay ka mid tahay waxaa labalabada la isugu diray dadkii. Waa isku DNA baanu nahay, DNA-ga ayaa walaala inaga dhigay, cadowtinimo xunna waa nala dhex dhigay. Dhallinyarada aqoonta leh waa inay toosaan oo aqoontoodii kaashadaan. Aan u soo laabta marka manaahijtii. Xilligaa buu bilowday in manhajkii la bedelo, kii Imaaraadka lagaaga sheekeeyo, Shaariqa, Abu Dhabi kuraasi taala ee maqaaxi lagaaga sheekeeyo, inta kursi ee taalla iyo miis ee taalla aan inankana aan garanaynin. Muqdisho ilaa Kismaayo waa imse kilomitr, Kismaayo ilaa Wajeer waa imse kilomitr ma yaqaano, Wajeer ilaa Hargeysa waa meeqa kilomitr ma yaqaano, Hargeysa ilaa Boosaaso waa imse kilomitr ma garanayo. Dhulbaraha haddaad tidhaahdid iminka wuu kula fajacaya. Dhulbare maxaa la yidhaahdaa buu ku leeyahay. Dhulbaraha xaguu ka maraa Soomaaliya kaagama loogama sheekayna, lamana barin, loomana dhigin, manaahiijta laguma daro. Carabtaasaa lagu mashquuliyaa. FBens dalad la yidhaahda ay u samaysteen oo Muqdisho ku taalla oo fulisa manaahiijta Imaaraadka, manaahiijtii Soomaalidana aan waxba ka sheegin. Soomaalida inay u tusto dadka maca Yurubiyanska ra'yigoodii weeye, maca Maraykanka ra'yigiisa weeye. Dad dulli ah aan waxba noqon karin ayay kugu iftiimayaan. Adiga yar dhallinyarada ah ma tihid, intellectual baa tahay, intelligent baa tahay, ma tihid doqon ma ihid. 100 Maraykan ama 100 Yurub ah ee haysta PhD holders ah, adigoo geeljira ah oo dhallinyaraa geeljira ayaa ka caqli badan oo ka aqoon badan. Waxaad garanaysid ma yaqaanaan. Iska badaa marka keenii scholarka noqday ee wax bartay. Dhulka ha isdhigin, yaan lagu liidin. Waa gumaysigii maskaxda. Cashirkan sidaa horena idinku sheegay wuu dheeryahay, wuuna socon.
Dhowr cashar baa isbarbar socda. Kii boqortooyooyinkii hore oo aan ka soo bilaabay Baraxuu Raage ka soo bilaabay, casharkaa waa gooni, wuu socon. Kanna wuu socon, waa gooni. Baraarugu toos weeye, wax kale ma aha ujeeddada cashirkan aan u soo bandhigayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.